Sheegay inuu doonayo in Soomaalida laga maydho diin jacayl. Waxa uu igu yidhi:
Soomaalidu waa dad diintooda difaaca, xitaa iyaga oo aan ku dhaqmin.
Sax.
Goorta ay ogaanayaan waa mar aynu fushannay danteenna oo iyaga aanay daba qaban karin dhaawaca dhaqan ee soo gaaray iyo maskaxda sumowday ee da'yartooda.
Waa goor fog. Subxaan Allah, bal fiiri.
Maalgelintiisa lahaa. Waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo siday u aqbali lahaayeen barnaamijka qowmuluudnimada iyo dhaqan kasta oo bidix oo lid ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida.
Okay. Daawadayaal, barnaamijkan waa ka duwan yahay kuwii hore. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay reer galbeedka iyo weliba qaabka ay doonayaan in dadka Soomaaliya diintooda uga fasaadiyaan. Dhaqan waxay keeneen ah in dadka lagu dhex faafiyo khaniisnimada. Mashruuc lacago badan lagu soo qaatay la doonayay in dadka lagu dooriyo ayaa mataqaana ka socday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Bal waa kan mid ka mid dadkii ka shaqeeyay arrintaasi oo markii ay u socon weyday fashile oo ka hadlay.
Iyo bar ayaa Hargeysa lagaga howlgalayaa, $1,025,000 ayaa Muqdisho lagaga howlgalayaa, $1,025,000na Garowe ayaa loo qoondeeyey.
Fiiri lacagahaas arkaysaan ee tirada badan waa Muqdisho, Garowe, Hargeysa ayaa loogu talagalay. Lacagaha danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay keliya waxaa weeye in dadka diinta laga bixiyo, in dadka la fasaadiyo, in dadka qoomuluud in la baro. Intaa keliya wey, wax kale ma taqaannaa maaha. Dadka la soo qaqabanayo guryaha ku jira ee qoomuluudka sameynayo waa dad mashruuc mataqaanaa fulinayo. Bal waa sii wadi doonaa, markii aad arrinta aragto waad yaabi doontaa laftaada.
Paul waxa uu sheegay inuu doonayo in Soomaalida laga maydho diin jacayl. Waxa uu igu yidhi.
Soomaalidu waa dad diintooda difaaca, xitaa iyaga oo aan ku dhaqmin.
Sax.
Dadka dhaqankaasi leh way adag tahay in laga lib keeno. Mashruucu waa inuu tallaabo tallaabo u tirtiraa dhaqankaasi wanaagsan ee Soomaalidu ay leeyihiin.
Sax.
Waxaan xarumo ka furnay Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Dadka
Bal yaabka Ilaahay baa kule, bal eega. Wuxuu leeyahay waxaan rabnay dadkan diinta wanaagsana ay haystaan, dhaqanka wanaagsana ay haystaan inaan ka tirtirno, laakiin waan ka libkeeni weynay oo ah intaan isku daynay lacag isticmaalnay baan keri weynay. Waayo dadka Soomaalida wuxuu leeyahay iyagoon diinta aan ku dhaqmin bay ku adag yihiin. Waxaa kugu dilile nin qaatila dadka dilaya, taariku salaad ah, haddaad dhahda gaal baa tahay wuu ku dili, haddaad diinta caydana wuu ku dili, haddaad nabi gaartana wuu ku dili. Waayo diintii waxaan ka nahay waardiye. Marka wuxuu leeyahay way ku adag yihiin ma taqaannaa diintooda. Bal aan sii wadno marka qeybaha kalena.
dhulalkaasi ku nool ma dareensana waxa aanu la nimid. Waxay noo soo dhoweeyeen sidii dad soo kordhiyey curin cusub. Markii hore waxaanu doonaynay in aan u bixinno mashruuca Maanfur Bulsho. Hase yeeshee magac bixintii markii aan u dirnay ururkii way naga diideen oo waxay
Haddana fiiri dadka ururkan ku jira waxaan fulinay waa dad Soomaaliyeed. Magacii keliya yaa lasku haystaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la rabaa magacan in magac dahsoon inuu noqdo oo ah magac dadka aysan fahmi karin si loo khiyaamo in la sameeyaa la rabaa. Marka magacaas sidii loo sameyn lahaa maxaa ka dhacayo? Magacii yaa lasku khilaafay, waa lasku celceliyey, suurtagal way noqon weyday. Waxaa la rabaa magac soo jiidasho leh oo dadkii ma taqaannaa wax kale looga sheekeeyo. Waa siminaaraha la qabanaya, shaqooyinba ma jira, xafiisyaa la furi doonaa, dadkii mataqaana in la siro maskaxda la doonaya, sidii ma taqaannaa iskuulkii ma taqaannaa hadda Abaarso oo kale iyo wixii lamide. Balaan wadno.
sheegeen inay kicin karta dad badan oo sas ka qaba soo dhoofinta wax kasta oo cusub. Waxaanay nagula taliyeen inaan mashruuca u bixinno Geediga Bulshasan, oo waxay yidhaahdeen ereyga bulshasan ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan doonaan inaad wanaagooda wadaan. Hase
Fiiri khiyaanada intaa la eg, fiiri waxaa loo bixiyey magaca Geedi Bulsho San. Geedi oo ah waa inay dadkan u guuraan dhaqankii ay lahaayeen dhaqan ka bedelan, laakiin waxay dhaheen bulsho san. Markay bulsho wanaagsan, wanaag ma jir meesha ayada meel qomuluud iyo mataqaana qof futaan iska fuulayo meesha mataqaana ma taalo samaan. Laakiin dadka markay arkaan bulsho san waxaa la moodi erey fiican, meel fiican yaa loo malaynaya. Tusaalaan ku soo qaadanaya hadda ururada ka jira Soomaaliya iyo wixii lamidaba, muxuu ahaa xisbiyada aan dhehe, nin kasta magac qurux badan buu la baxaa. Kaah waa kaah, waad garanaysaa wax qurux badan, barwaaqo, wixii lamide, iftin, wadani. Maxaa danta laga leeyahay? Maxay tahay markaas?
Waxaa weeye dadkii markuu arka wadani, qofkan wadaniyad baa xambaarsan, barwaaqo, Allah barwaaqo idiin bixin doona, iftiin iftiin baa u bixi doonta, wax ka jira ma laha. Nin kasta bariiskiisa suu ka cadaysan lahaa besa mataqana laga shaqeynaya. Bal aan sii wadna qaybaha kale ee isla barnaamijka.
Qole wax isweydiin badan ayaa warsi ka keenay geediga.
Ko.
Xaggee dadka loo rarayaa ayay odhan. Waxaadna ku tidhaahdaan xagga wanaagsan ama xagga san.
Sax.
Goorta ay ogaanayaan waa mar aynu fushannay danteenna oo iyaga aanay daba qaban karin dhaawaca dhaqan ee soo gaaray iyo maskaxda sumowday ee da'yartooda.
Waa goor fog. Subxaan Allah, bal fiiri, waxay leeyihiin magacaan u bixinay hadday isweydiiyaan ay dhahaan war dadka xaggee geedigan loo socdaa, waa xilli fog oo ma taqaannaa aysan waxba qaban karin. Waayo haddii ma taqaannaa 500 ama 1000 qof la fasaadiyo, maca salaam, bulshada u dhamaatay. Marka xilli annaga mataqana aan fulino wixii aan u baahnayba mataqaana iyo arrintii iyo ku baraarugi doonaan.
Markay baraarugaan ee ay ka gilgishaan dhagarteenna, waa mar ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen.
Sax. Kala dhaceen.
Gugii koowaad waxaynu qabannay hawshii ugu horraysay oo si weyn ayay bulshadii u soo dhowaysay.
Sax.
Lacagta waxaana loo soo mariyey hay'adaha dalka ka adeega.
Ka adeega.
Inta ugu badan waxaanu ka qaadan jirnay hay'adahaasi caalamiga, iyaguna hantidaasi inama aysan siin jirine, waxay noo soo dhexmarin jireen shirkadaha shidaalka oo mashruuca maalgelintiisa lahaa.
Aha.
Waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo siday u aqbali lahaayeen barnaamijka qowmuluudnimada iyo dhaqan kasta oo bidix oo lid ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida.
Okay. Bal fiiri, hay'adaha dalka ka shaqeeya, nimankan marka Xalane joogo waxay u fadhiyaan keliya ma aha mashruuc iyo waane iyo dadkii mataqana raashin loo qaybay iyo lacaga dadka baaka lagu riday, waxaas ma aha.
Soomaalida
Wax ka weyn baa meesha yaalla, dhaqan doorin baa taalla. Hadda wuxuu leeyahay shirkadaha shidaalka, shirkadaha mataqana ka shaqeeyo ee hay'adaha meesha joogo yaa lacagtana loo soo marinayay. Waayo annagoo lacagta wadanaada meesha la nimaadno, baaritaan iyo baakaa mataqana imaanayo, shaki baa imaanayo. Laakiin waa in waxa wax ka bedelan hay'ad magac annagoo wadano aan la imaano WFP ama mataqana la socon, okay, oo WFP la garanaya waa tii baakigii, WHO, okay, waa hay'ad weyn la garanay. Waxaasaa lagu dhex wadaa marka ma fahmi kartaan.
dhaqanka bidixda ma aqbali karayaan oo dil iyo dagaal ayay ka xigaan. Haddana kaas ayaa la doonayaa in la ogolaysiiyo oo caadi ay u arkaan.
Sax.
Mar baan waxaan is idhi weydii madaxdii aan u shaqaynayay toyosho u dhignayd, miyaan Soomaalida lala ganacsan karin iyada oo aanan la bedelin dhaqankooda?
Sax.
Mana aanan weydiinin. Mar dambe ayaan se ogaaday inay qeyb ay ka tahay hanaankooda doorinta dhulkan Soomaaliyeed. Meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqan gediyaan ama ay ku qasbaan inay qaataan dhaqankooda bidix iyo dhaqaalahooda ribada ah ay ka dhaqdeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal fiiriya, inta badan waxaad aragtaan dowladaha reer galbeedka lacagaha ay bixinayaan iyo wax kastoo ay bixinayaan waa inaa mashruuca iyaga ay rabaan aad u fuliso.
Waxaan hoos nafta uga sheegaa
Haddaad u fulin weydo waxaad adna ma soconayo. Tusaale, Afghanistan hadda waxay samaysay in ma taqaannaa xataa webiga ugu dheer dunida in hadda ay samaysanayaan. Isxilqaan iyaga ay samaysteen bay ku keeneen. Hal shilin oo reer galbeed mataa ma soo gaaro, waayo reer galbeed waxay rabeen way ka diideen. Waddankan ma taqaannaa hadda horumarka gaaray ee wada garanaysaane, muxuu ahaa magaciisii, wuxuu ku dhegan Malaysia, ku dhegan Singapore, ninkii xukumayey ee halkaas soo gaarsiiyey muxuu sameeyey? Reer galbeedku ka jaray. Barnaamij dhan oo Aljazeera laga sii daayay yuu kaga hadlayay. Wuxuu yiri reer galbeedka danahooda bese iyay ka fikiraan, dan ayaga waxay dantooda aan ahayn kama fikiraan. Saa daraaddeed marka aniga reer galbeedka waan ka jaray, waxaan ku xiray buu marka Singapore, China iyo waxaan ku xiray mataqaan Ruush iyo Japan iyo dadkaasaan ku xiray. Waayo dadka ayaga waxay waa dad shaqo weyn wax soo saarayo, laakiin nimankan iyaga waa dad kaa shaqaysanaya. Saa daraaddeed hadda nimanka wuxuu leeyahay waxaa mashruuc ayaga ay rabaan basay fuliyaan, markaas adna mataqaan sandareera yar yay ku siinayaan.
malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhu maalgelinta uu bixinayo shuruudo dhaqan kuma xiro.
Sax, waa kaday.
Xagga dhismaha iyaga ayaa ugu wanaagsan qaaradda Afrika marka reer galbeedka lala barbardhigo.
Sax.
Shiinuhu hal iin ayuu leeyahay oo ah inaanu lahayn awood ciidan uu ku difaaca danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhawaysta.
Waa run.
Bal eeg Suudaan, Nigeria, Itoobiya waxa ka dhacay mashaqo ahaan.
Aada weyn.
Guushaasaan gudaha ka gaarnay kadib waxaa laigu casuumay shir ka dhacaya magaalada Nairobi.
Haye.
Shirku waxa uu daarnaa sidii wax laysaga weydiin lahaa sirta habmaamulka Somaliland oo guurtida ah Iyo sidii doorashooyinka ay guusha ka gaadheen oo looga waxtarsan lahaa inay noqdaan kansho ama fursad bulshada lagu kala fogeyn karo. Guurtida marka la eega cadaawad weyn ayay u qabaan oo waxay aaminsan yihiin inay tahay golo lagu kala badbaaday oo nabadda salka u dhigay. Waxay soo jeediyeen in dacaayad
War fiiri, xitaa waxay la dirirayaan golaha guurtida Somaliland, waayo mar kasta oo Somaliland wax ka dhaco maxaa la sameeyaa? Guurtidaa loo noqdaa. Budda haddii wax ka dhaco la noqdaa odayaasha, waa lala dirirayaa. Marka haddaad maqasho oday dhaqan baa la dilay, kan baa la dilay, waxaa la sameeyey, reer galbeedka ka dambeeya. Taas mataqaanaya qof kasta ha ogaado.
Ugu furo si marka dambe sirtooda jiritaanka loogu dhaxal wareejiyo si fudud, loogana doorto sida wakiilada oo kale. Waxay istusiyeen haddii taasi ay ku guulaystaan inay luminayaan murtida ka dambaysa aasaaska golaha guurtida ta doorashooyinka. Waxay soo direen in daraasaad lagu sameeyo sidii loo abuuri lahaa aragti ugub ah oo keenaysa inay beelo kala adkaadaan oo gegidda siyaasadda habbeeleed loogu kala xooganaado Soomaalida dhexdeeda.
Marna yaanan ka sugin nimanka iyaga inay wax noo dhisaan. Soomaaliya waxay la deglaadahay shabaabkan iyo waxan iyo wax la is hayste oo madaxa iskula jira. Muxuu yahay? Waa mashruuc. Nin kasta mataqana waa ogyahay mashruuca isagan kulley mar dhow mataqana ma dhammaanayo. Ilaahina badbaadiyo, ilahay baan badbaadin karo. Waa mahadsantiin daawadeen muuqaalkan, intaasaan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.